Aabahana dilin, aabahana dilin asoo dhahayo qoorta ka gooyay. Ilaaha u naxariis. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube-kayga Shukri labo toos. Mar kale iyo video cusub ayaan ku kulmaynaa. Haddaa channelkay ku cusub tahay, videohan yaa kii kuugu horreeyay, wax kaa codsanaa channelkiina subscribe ii saarto, videohan ii like garayso, share garayso, asxaabtaada ala wadaagtid. Waana ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaasheeda. Maanta waxaa idin wadaa video cusub, sheeko cusub ayaa idin wadaa. Intaana sheekadana u gudagelin, sida caadada noo ahayd, igula sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaas kadibna sheekadeena hanoo bilaabato. Sheekada maanta aa idiin haayo waxay dhacday 2019-kii, waxayna ka dhacday wadanka Masar, gaar ahaan xaafad la dhaho Kafrad Sheekh. Kafrad Sheekh waxaa degnaa family ka koobnaa hooyo iyo aabbo iyo laba cunug ay dhaleen. Familigan dhaqaale ahaan waxay ahayn dad iska hooseeya oo ma ahayn dad lacag badan haysta, noloshooda adin qutulyomkooda unbay haysteen. Muna oo ahayd gabadha ciddaas u weyn, labada cunug ay dhaleen, gabadha u weyneed waxaa la dhahaya Muna. Muna markay dugsiga sare dhamaysatay, jaamacadda ayay gashay, way dhamaysatay, waxayna baratay caafimaad. Waxay go'aansatay inay ku shaqeyso wixii ay baratay si faamiligooda nolol ahaan ay u saacido oo ay wax badan uga bedesho. Sidii ayaa dhacday. Muna markay jaamacadda dhamaysay, cisbitaal ku yaala wadankaasi ay waxay ka heshay shaqo, halkaas ayay ka shaqaysan jirtay. Nolosha faamiligeedana dabcan wax badan ayay ka bedeshay. Muddo kadib Muna waxaa soo doontay nin, wiilaa soo doontay. Wiilkaas waxaa la dhahay Axmed. Asna waxa uu ka shaqeynayay isla cisbitaalka ee Muna ka shaqeynaysay. Aabaha dhalay Muna wuxuu, saa ogtiin, Carabta marka gabar laga soo doonto waxay sameeyaan ninka soo doontay backgroundkiisa gadaalay soo baaraan, dariskiisa soo weydiiyaan, dadka yaqaana waxaas soo weydiiyaan. Aabihii wuxuu bilaabay inuu soo weydiiyo wiilkan xaaladiisa iyo cidi taqaana, laakiin wuxuu soo ogaaday in faamiligan ay yihiin faamili aada u wanaagsan, dhaqaale ahaan aada u fiican, ilmahooda iyo walaa wiilkan kulli ay yihiin dad wax bartay oo mutacalimiina, shahaadooyin sarsare haysto. Markuu intaas soo ogaadana, aabaha wuxuu go'aansaday inuu gabadhiisa ku daro. Sidii ayaa Muna iyo Axmed layskugu guuriyey, way isguursadeen, meel ayay degeen. Nolosha bilowgoodii hore waxay ahayd mid mathaali ah, micnaha Muno si wanaagsan ayuu la tacaamulayay, wax walba wuxuu soo dhigay lugaheeda hoostooda, si aada u fiican ayay u wada noolaayeen ilaa iyo inta ay ka dhashay Muno wiilkeeda curad. Wiilkeeda curad markii ay dhashay, bardu cilaaqadooda ama xiriirka dhexeeya aad ayuu usii weynaaday. Noloshooda waxay ahayd mid ay isku qanacsan yihiin, aadna way isku jeclaayeen. Maalin maalmaha kamid ah waxaa u yimaaday codsi shaqo oo ka yimaaday wadanka Sacuudi Carabiya. Axmed shaqadaas oo ahayd isaga dhakhtar maadaama uu ahaa, shaqo ayaa wuxuu ka helay wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada la dhaho Yumbuc. Halkaas shaqa uga imaaday. Markaas wuxuu isdhahay, shaqadan ma aqbashaa miska aadaa, xaaskaaga cunugaaga meesha ma uga tagtaa oo bilaa fasaxa la ina imaadid may noqon ada? Arrinta asoo ku walaacsan ayuu wuxuu u sheegay Muno. Kadibna Muno waxay ku dhahday, fikrad fiican aan kuu hayaa, ka waran haddaaba ani adiga israacno oo aan wadanka Sacuudi tagno, maadaama anigana aan dhakhtaradahay, anigana aan shaqo meeshaas iiga raadiso oo aan meeshaas ka wada shaqaysano? Waa uu ku qancay Axmed arrintii. Sidii ayaa dhacday, shaqo ayuu u raadiyey Muno, shaqadii heleen, weyna guurin ayaa Alla. Axmed iyo Muno iyo wiilkoodii yarkaa halkaas ayay aadeen, ayagoo weliba shaqadooda haysta. Muno waxay ka shaqaynaysaa shaqadeeda, Axmedna wuxuu ka shaqaynaya shaqadiisa ayuu asna shaqadii laga soo dalbaday ayuu asna meeshiisa ka shaqaynaya. Nolosha ay Sacuudi waxay ku galeen nolol aada cajaa'ib u ah oo aada u wanaagsan, labadooda isku qanacsan, beebigooda yarkaa. Ilaa Muno haddana waxay yeelatay uurka saddexaad, waxayna dhashay wiilkeeda kale, waxayna u bixisay Cumar. Labadeeda cunug meeshay ka wada shaqaysanayeen. Muna waxay ka shaqaynaysaa laba shaqo, labada shaqo ka shaqaynaysa, ilmaheedana waxay geenaysay roodo ama meelaha ilmaha lagu sii haayay geysanaysay. Shaqada guriga iyo shaqadeeda iyo wax walba waxay ahaayeen way isku diyaarsaneen. Ninkeedana wuu ku kalsoonaa inay tahay qof kasoo bixi karta shaqooyinkan iyo ilmaha iyo hawsha guriga, wix qof karti badan ay ahayd. Almuhiim oo shaqadii oo dhan sida loogu baahnaa ayay kasoo baxday. Maalin maalmaha kamid ah ayay waxay u imaaday Muna ninkeeda, waxay ku dhahday, ka waran Axmed haddaa adi laba shaqo ka shaqaysid, maxaa shaqooyin badanaa banaana mar walba soo baxaan, maxaada uga shaqaynaynin labada shaqo, oo micnaha saa intaa dhaqso u shaqaysano oo lacag aruursano, aan wadankeena dib ugu noqono, kadibna halkaas aan guryo ka gadano oo nolosheena wadankeena aan dib ugu noqono? Axmed wuxuu igu dhahay, maxaa dhacay? Ma wax isbedel igu artay? Waxmaan kaa yareystay, micnaha wax micnaha dacii, micnaha wax kaa naaqusa maa jiraan? Waxay dhahda, maya, waxba iga naaqus ahan, laakiin waxaan jeclaa lahaa madaba aniga laba shaqo ka shaqeynayo, adigana laba shaqo ka shaqaysid, lacaga aruursano si aan si dhaqsaa wadankeena ugu noqono oo meeshaas ilmaheena ay ugu soo koraan. Axmed wuxuu ugu dhahay, maya, aniga ma ihi dadka dhowrka shaqo ka shaqeyn karo, halkayga shaqo bis aan ka shaqeyn karaa u dhahay, ma rakisi karo dhal hal shaqo wax ka badan u dhahay. Marka halkayga shaqaa ku qanacsana, waxaan arkay waxba inaysan naga naaqus ahayn oo wax walba si caadi ay yihiin.
Mayse ku qancin hadalkaas, waayo ayada qaabkii ay rabtay maysan ahayn, laakiin waxay istiri iska dhaaf mindha, asaa gadaal wax ka fahmi doonee, way iska daysay. Nolosha iyadoo sidii ugu socota oo xaaladooduna ay maasha Allah tahay, maadi ahaan dhaqaalahoodu aad u wanaagsan yahay, maalin maalmaha kamid ah Axmed wuu imaada, wuxuu dhahay waxaa rabaa Muna inaan noqono oo wadankan ilmahooda xoogaa soo koreen oo xilligii iskuulkii la geyn lahay soo gaareen. Marka wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan noqono wadankeena aan ku noqono si ilmaheena halkaas ay wax ugu bartaan, sidoo kalena faamiligoodii iyo dadkii si u bartaan. Waxay dhahday Muna okay, way soo baxeen, shaqadii way iska soo cancel gareeyeen, way imaadeen, waxayna imaadeen wadankooda Masar ayay imaadeen. Masar markay imaadeen waxay rabeen inay guri khaasa degaan. Sheekada bilowga hore dhan waa iska caadi, laakiin gadaal ayay mashaakil kasoo socdaa ilaa dhamaadka daawo. Almuhiim, markay Masar imaadeen waxay rabeen inay guri gooni degaan, laakiin hooyadiis ay diiday. Waxay dhahday way aa guri gooni u degaysiin, halkan imaada, halkan ayaa lacagta ku wada biilanaynaa, macnaha halkan meel aan wax ku wada baxsanaynaa, gurigana kaligeedaa deganeed, wax waaba cid la dhahday gurigan, sababaa guri kale kiro iyo qarashaad aa uga bixisaa ma jirto. Sidii ayuu Axmed ku qancay, waxayna soo degeen gurigii. Maamada berihii hore si wanaagsan ayay ula macaamulaysay gabadha uu wiilkeeda qabo, noloshana waxay mid aad iskaga wanaagsan, laakiin waayihii dambe waa ay isbedeshay. Kadib waxay aragtay marka ma arkino wiilkeeda ay u wacdo, ay quraacdo kaleeto usoo kiciso, wuu baxaa guriga, Muna usoo wacaa, sida Muna meesha soo fariisanayo. Ilmahoo kaleeto waxay dhahaysaa orda aada dugsiga, ilmaha oo walaalihii ay dhaleen waxay leedahay raaca dugsiga aadaan. Markay dhahdo wuxuu dhahaa may hooy sug, Muna soo weydiina. Micnaha inuu si aada oo maanta dhan wax kalba dhahdo Muna weydiina, Muna see u rabtaa quraacda, kaala quraaca marka la dhaho Muna hore usoo kicina. Hooyada waxay dhahday maxaa kaa qaldanay dhahda, adiga nin ma tiid miya, adiga nin iska dhig, wax kastoo ku weydiiya ilmaha raacaan, hooyo Muna soo weydiina, kaala quraaca, Muna u waca, kaala waxaan sameeya Muna, maxaa adi Muna waaba ku waalatay dhahday, waa kaba badinaysaa dhahday, nin iska dhigay tiri. Manaagta hadalkii waxay dhahday micnaha qof oo waxaa noqotay oo naagtiisa ka dambeynaya camal, nin riga soo adiga, nin ragga ha soo adiga ma tiida dhahday, nin adag iska dhig camal, saas camal ay dhahday. Marka sidoo kaleeto maamada Muno markay maagtay ilmaheedoo kaleeto inay wax u dirso ama inay dhahdo mathalan tusaale ahaan oo kaleeto waxay dhahdaa kaalay waa seexanaysiin, waa cadaysanaysiin inay seexatiin, waxay dhahdaa may may may, waqtigiina qaata, habartan iyo niwaalan. Waxay dhahaysaa waxaan qalad waa sameyn, habarta waxay dhahaysaa no no sameeya. Nacam, wax kasta oo ay Muno ilmaha ka maanacdo ama ay maagto ilmaha ka celi, maamada way u fasixi jirtay, waxay dhihi jirtay ha iscaajgareenin ilmaha. Qalad kasta oo ay maagto inay ka celiso ilmaheeda, sodohdeed way soo booday, waxay leedahay no, waa saxan tihiin, hooyadiina iyadaa qaldan. Maalinkii dambe waxay dhahday saansi maahan hooy, maxaa qaldan ilmaha, adi ilmahaaga way, laakiin inaad tarbiyadeeyo oo wax ka reebo wax walba anaa xaqa u leeyahay. Marka waxay ku dhahday ha iloobin ilmahan inaanay ilmahayga yihiin, allaazimna ilmaha wiilkayga noqona, adiga keliya meeshan waxaa u joogtaa ilmahan inaad micnaha murabbiye ahaan, micnaha dadka ma arkin oo ilmaha leh looga tagto sii kiib gareeyaan camal leh tahay dhahda, adiga ha hilmaami inaa qof noocaasa tahay, ilmahana shaqo kuma lihid, tarbiyadooda wax walbana anaa haayo. Gabadhi way xanaaqday, shiba iska dhahday. Ninkeeda markuu imaaday u sheegtay, waxay dhahday ani hooyada saasaan igu sameynaysaa, ilmihii daa wax maa ka celi wixii adi ilmihii iima ogolaanayso dhahday inaa si wanaagsan aan u tarbiyeeyo hooyada. Wuxuu dhahay adiga dakhtaradaa tahay, qof wax bartay wax fahamsanaa tahay, saas daraadeed hooyada camal kasoo qaad. Wuxuu dhahay wax walbay ku dhahday dhagta angel dhagta kale ka saar uu dhahay, maxaa kaa qaldan uu dhahay, adi u dulqaado uu dhahay hooyada. Hay waayay dhahday, way iska aamustay arrin. Xaaladda Muno iyo sodohdeed waxay ahayd mid cakiran oo mar walba way isdagaalaan, mar walba ay isdhahdo xitaa Muno sodohdaada u dhimri ama hadal wanaagsan ku dheh, sodohdeed waxay ahayd hadal midka ka xun yahay inay dhehaysay. Maalintii dambe waxay u wacday ninkeeda, waxay ku dhahday saan saan si ma ahan, si aan meel u degno oo aan guri aan leenahay u gadano oo micnaha nolosheenu ay saan iska bedesho, laba shaqo waa inaa ka shaqeysaa si raatibka uu ziyaado, macnaha waxaa meel u kala dhigi karnana aan u helno, laba shaqo ka shaqee. Markaas wuu ku qeyliyey, indhuhu kala soo baxay, wuxuu ku dhahay haa ii sheeg noo markii horeba inaa adiga ujeedkaaga dhanba uu lacag leh inuu lacag leh uu ahaa, maa mar hore idhahdeed inaa qof oo adduunyo leh ku fikiraysa aad tahay oo inaa shaqo rabtid inaa igu haligtay inaad tahay. Aada u qeyliyey. So Muna waxay fahantay hadalkan inuu ahayn hadal asaga kasoo baxoy, uu yahay hadalkii sododeed ay ku hadli jirtay, because iyada waxay dhihi jirtay wiilkayga markuu Sacuudi jiray, hadduu shaqeeyo, intuu soo shaqeysto Sacuudiga, markuu kasoo shaqeysanayo intuu inta imaado guryo iyo adduunyuu gadan lahaa, laakiin adigaa waxaa tahay qof aan lacagta meel dhigaynin, qof waxaa tahay lacagta ku tasarufeyso, saasay dhihi jirtay. Sidoo kaleto waxay ogaatay in hadalka ay u sheegto uu hooyadiis u sheego, hooyadiiskii usoo sheegtana intuu uu keeno. Bis Muna way xanaaqday, waxay dhahday way ka aamustay. Sidoo kaleta mar walba oo u tago hooyadiis ama uu ka imaado.
Asagoo nuuc kaloo bedelan uu imaan jiray. Almuhiim, way isfahmi waayeen labadii faamil, aadayna iskugu dhibtoodeen ilaa maalinta dambe uu dhahay Axmed, "Khalaas, waa guureynaa." Way kasoo guureen, waxay degeen guri kaleeto oo gooniya oo khaas ay degeen. Halkaas Axmed iyo faamiligiisa ay soo guureen, waxayna soo degeen guri kale, macnaha hooyadiis waa uu kasoo guuray. Almuhiim, markii ay soo degeen guriga kale, xaaladooda xoogaa sidii hore way iskaaga rooneed, inkastoo khilaafaad uu jiro oo mar walba Muna shaqada ay ku haysatay, ay dhahaysay, "Shaqee, si shaqo fiican ka shaqee, si micnaha araad fiican aa u heshid oo aan wax u qabsano ilmehena. Hadda way weynaadeen, waxbarashay rabaan, wax walbay rabaan," ay u dhahaysay. Maalin maalmaha ka mid ah Axmed wuxuu soo wacay Muno. Waa maalintaas noloshooda dhan ay bedelantay. Munuu soo wacay, wuxuu ku dhahay, "Cunto ha sameynin, aniga ayaa qadada keenayo." Okay, waayahay dhahday. Qadadii markuu waayahay dhahday, waa uu soo baxay Axmed. Markuu qadadii soo gaday oo guriga soo galay, albaabka uu soo galay, wuxuu arkay wax indhihiisa marna aan u wanaagsanayn. Albaabka markuu soo galay, gurigoo dhan wuxuu arkay haadi ah oo degan oo qof dhan inuuna joogin, kaanama guri ilma joogaanba aan u ekeen. Waa uu soo socday, waxay ka hor imaada malahan. Wuu qeyliyey ilmihiisii, mid mid ugu qeyliyey, Muna u qeyliyey, wax la hadlay male, ilaa intuu kasoo galay qolkii jiifka. Qolka jiifka markuu soo galay, wuxuu arkay Muna iyo gabadha yariista ahayd, gabaray gadaal kaga dhashay maan idin sheegin, iyo gabadha yarta ahayd oo jiifaan oo meyd ah oo dhiiggeeda ku dabaalmaya. Waa uu qeyliyey Axmed, xaaskiisa ugu qeyliyey, "Muna, Muna, Muna, Muna," uu dhahay. Wax u jawaabaya, way dhimatay, khalaas. Wuu arkay wiilashii, wuxuu aaday qolkii labada wiil ay degnaayeen uu aaday. Wuxuu u tegay asna labadiisii wiil oo ayakana sidoo kale dhiig ku dabaalanaya oo mar hore ayakana dhinteen. Waa uu qeyliyey, qeyladii uu qeylinaya ayay jiiraanka dhan ama dariska dhan waa ay maqleen, waa ay kusoo baxeen dariska. Albaabka furan markay arkeen, gudaha usoo galeen, waxay arkeen ninkan uu qeylinaya iyo carradii oo inuu dhiiga iyo ilmihii oo dhan oo wada dhinteen. Ninkaa laga soo saaray, banaanka hore keeneen. Markay banaanka horeeta keeneen, askartii u waceen, askartii meesha imaaday, dadkii meydkoodiyaa la qaaday. Axmedkii wuxuu noqday sidii wax oo shoog camal ku dhaco noqday, oo iska qeylinayo, mar iska qoslayo, mar iska hadlayo noqday. So wax su-aalaha markaas lama weydii karin. Waa la waday, waa la dejiyey, askarta way imaadeen, way baareen. Sidoo kaleeto waxaa la waayay dahabkii gabadha Muna iyo waxyaabo badan oo Muna iska lahayd, dahab, lacag, wax alla guriga in la baartay oo lacag lagala baxay. So askarta waxay dhaheen, meeshaan waxaa waaye waxaa ku jirta tuuganimo, qofka oo dadkan dilay inay tuugo ay ahaayeen oo markay lacagtii la baxeen, khayladii ilmaha iyo ay qayqayliyeen, sidaasna ay ku dileen. Laakiin waxa mufaajacada ah waxay ahayd, guriga albaab ma jabno, daaqad ma jabno, meel laga soo galay malahan, xagee laga soo galay waa su-aasha. Sidoo kaleeto waxaa la baaray farihii guriga. Guriga fara qariiba dhan malahan, oo guriga macnaha faro dad kaleeto dhan waa laga waayay, ilaa dadka guriga ku noolaa un maahane. So way shakiyeen askartu, way shakiyeen. Muddo marka uu degay wiilkan oo meydkii wixii layska aasay, wiilkii la dejiyey. Wiilka markii la dejiyey, waxaa la waa ognahay inay dhaawac tahay oo qalbiyana u xanuunsanaysid, laakiin waxaa u baahannahay inaan helno dhowr su-aalood aan nooga jawaabtid. Xagga jirta markii waxaan dhacaayo? Wuxuu dhahay, aniga xaaskayga soo wacay, xaaskayga markaa soo wacan waxaa u sheegay in qadada ayna karinin, cunto ina noo karin, anaa cuntada keenayo. Markaa guriga soo galo, dhaawac cuntadii keenana, waxaa u imaaday mandarkan oo aadka u foolka oo aadka u foosha xun leh. Okay aa la dhahay, waxaa adiga Muna calaaqadiina see ahayd? Wuxuu dhahay, waxay ahayd wanaagsan ee zawjada raxmay ahayd, uu dhahay, naag aad gabar aad wanaagsanay ahayd, waana isjeclayn. Wax wuxuu dhahay marmarka qaar wax dhexdana way ka dhici jireen, laakiin wuxuu dhahay gabadha aad iskugu wanaagsaneen, uu dhahay. Okay, waxaa la dhahay, ma sheegi kartaa waxaa cadow isku ahayd? Ada su-aalaha askarta dadka weydiiyaan waa taqaaniin, sheekooyin badan oo ku dhageysateen. So waa la weydiiyey kulli. Wuxuu dhahay saas, waxaa la tagay isbitaalka uu ka shaqeynayo, waxaa la ogaaday inuu maalintaas uu joogo shaqeynayo. Sidoo kaleeto waxaa la tagay maqaayadii meeshuu lacagta kala soo baxay, saraafada lacagta lagala soo baxo, lacagtii ATM maa la dhahay, lacagta lagala soo baxo waaye. Lacagta soo kala baxay, kaamaradii soo qabatay, maqaayadii u tagay, soo maqaayadii cuntada kasoo gatay, inuu xilligaas cunto soo gatay. Waxaa soo qabatay isna qoladii maqaayadda sheegeen, waxay u imaadeen ninka waardiyaha buildingkay degan yihiin. So ninkaasna wuxuu sheegay waqtiga inuu macnaha xilligaas uu guriga soo galay uu sheegay. Nacam, wuxuu ekaa wax iska caadi ah in Axmed uusan wax khaldan sameynin oo guriga soo. So waxaa la weydiiyey cilaaqada ka dhexeysa hooyada iyo gabadhan. Wuxuu dhahay aad, wuxuu dhahay xoogaa iskumaysa wanaagsanin, uu dhahay. Maamadii loo tegay, waxaa la dhahay, ka waran gabadhaas? Waxay tiri, gabadhaas gabar fiican ay ahayd, aniga waxay dhahday Cilaaqadanana ma xumeyn, wax xumaatan nagama dhexeeninay ku dhahday. Markaas waxaa la laakiin wiilkaaga wuxuu noo sheegay in cilaaqadiina aysan wanaagsanayn oo isku xumeydeen. Markaasay tiri maya, waxaas gabdhahayga aan mararka qaarkood waa canaantaa, waxyaabo waa ku sameeyaa, sidaasoo kale teenay ahayd, waxay ahayd gabadhaydoo kale, laakiin heer ilaa noocaasa islamaadan gaarinay dhahday. Almuhiim, maamadii sidai uga soo tageen askarta, waxaa loo imaaday dariska Axmediyo. Dariska Axmediyo markii loo imaaday, waxaa la weydiiyey bal in dariskaaga ilaa loo dirsan waayo la dhahay. So wax walbo ood adiga ogeyn dariskaaga oo aqrinaysa, dariskaaga way ogyihiin. Wallahi dariska waa askar aan la ogeyn waay. So dariskaa loo imaaday, dariska waxaa la dhahay ka warrama. Waxay dhaheen anaga waxaa maqli jirnay mar walba inay isdagaali jireen, oo weliba waxaa maqli jirnay dhahday in mar kasta ee gabadha ku qaylin jirtay oo ay dhihi jirtay mashaakilkaa dhan hooyadaa u sababa, hooyadaa dhibkaa ka dambeysa, asna uu dhahaayo hooyaday hadalkeeda meesha ma keeni kartid uu dhahaayo maqli jirnay. Mar walbana way isdagaali jireen. Sidoo kale dadka dariska waxay sheegeen in uu ninkan ahaa dadka la dhaho narcissistic maa la dhahaa inuu ahaa, oo gabadha horumarkeeda iyo wax walbaba xitaa uu ka xumaa, uusan nin wax wanaag iyo horumar dhan la raba inuusan ahayn ay sheegeen. Intaas marka dariska laga keenay, dariskaaga way ku ogyihiin mugtaa, waardiyahaaga waa khaaska ah, adi laakiin ma ogin. Axmed aa lagu soo laabtay. So askarta waxay ka shakiyeen marmarka qaar waxaa jirta moogtahay markaa rabtid inaad raad tirtid, qaabka aa u sameynaysid iyo qaabka wax markay si kama u dhacaan loo sameeyo way kala duwan tahay. Waxay u fiirsadeen timeka shaqada, guriga markuu imaaday, waxyaabaha u dhadhexeey, nacam, waxaan inay ahaayeen wax la diyaariyey camal oo macnaha wax perfect ah adi oo wax yar xataa daaha uu ku jirinin. Askarta, I don't know maskaxdooda ma maskax kaleeta ugu jirto, laakiin waa cilmi ay barteen. Laakiin wax walba waxay ka shakiyeen timekan say wax dhan u diyaarsan yihiin oo ay yihiin wax perfect ay u yihiin ay la yaabeen askarta. Qaabka oo waxa dhan si iskugu aadan yihiin, waxa inay yihiin wax laga soo shaqeeyey ay ka shakiyeen. So waxay bixeen isbitaalkii tageen. Isbitaalka waxay dhaheen wax ha yaraato hase weynaatee, wax alle waxaa ka ogtihiin Axmed noo sheega, xataa wax yarba Allah ka dhigay, waxaa laga yaabaa in dhibkan dhan inay xalisaa laga yaabaa ay dhaheen. So waxa soo booday gabar dhakhtarada, waxay dhahday aniga maalin dhawt Axmed wuu isoo wacay, wuxuuna igu dhahay dhahday aniga booskayga buuxi, bedel. Micnaha dhakhtarka dadka markay soo xaadaan malaf ah meesha horyaal ma la saxiixa inaa imaaday, magacaaga ku qoray, waa saxiixe. Sidoo kale qolka hadduu dad duu imaado maalintaas waa iyadaa qaabilaysay. So wuxuu ugu dhahay tiri booskayga inaa bedeshadaa rabaa. Haddana waxay dhahday waxaa ka shakiyay dhahday suu igu soo celcelinayay. Wuxuu dhahay haddana iyo kadib waa soo wacay, booskayga buuxiyaa, booskayga buuxi doctoreyso, booskayga buuxi u dhahay dhahday. Saasuu igu soo celcelinayay, waana maalintii maalintaan dhib ka dhacay maalintaas asaga ma imaanay dhahday, marka anaa booskiisa buuxiyey dhahday. Micnaha magaciisii qortay, way u saxiixday inuu imaaday. So waxaa loo malay inuu imaaday, laakiin isbitaalka maalintaas asaga maba teginba, waa lasoo ogaaday. Taas markii lasoo ogaaday, khalaas, waa lagu soo laabtay. So wax dhanba inay ahaayeen wax kaasa laga fahmay mogtaa mar dhibka uu dhacay asaga gurigu joogayba oo meelna muusa jirin, maba uusan maqnaynba. So askarta way soo laabteen, Axmedaa loo imaaday, waxaa la dhahay hadal hadalaa la maalintaas waa maqneed, waxay ku maqneed. Wuu inkiray, wuu qeeli, waa isku dayay. Markii waxba laga soo saari waayey, waxay u adeegsadeen dariiqadooda uga sheegsiyeen. Micnaha markii la cadibay waxaa la dhahay hadal. Markaasuu wuxuu ku dhahay ani maalintaas ma maqnayn dhahay, gurigaa jooguu dhahay, Muna qaday noo karinaysuu dhahay, iyadoo cuntada karinaysa jikada u faraxsananeedu dhahay, waa iska qusquslaynay, sheeka iska sheekaysanayna jikada ku jirta, ana jikada ugu soo galay meesha anagoo iska ciyaarayno, ayadoo si jeeda aan waxaan ka qabtay halkaas qoorta ah. Markaa saas xoog u qabtay, waxay u malaynaysu dhahay inaan la ciyaarayo. Waxay dhahaysuu dhahay gacantaada kala fur bal saas xoog, gacantaada wasic iyo deg ee dhahdo, micnaha gacantaada, micnaha saas u hay camal, gacantaada fududay camal. Markaasaa kusii qabtuu dhahay, kadibna mindiyaa soo qaatuu dhahay, ilaa halkaasaa jaruu dhahay, waa qaluu dhahay, qarac gees ilaa gees aan qarac siiyo dhahay. Markaas meesha ku dhacdo dhahay, way dhimatay. Anuu ayadii kor taagan marka waxaa soo gashuu dhahay gabadheeda yarta oo jib rabta inay biyo cabto. Way naxduu dhahay, waxay rabtuu dhahay inay oydo qeeliso. Ayadana waa soo qabtuu dhahay, ayadana waa ku daruu dhahay, waa qale. Ayada markaan qalay waxay ku fakar u dhahay marka labadeydii wiil maxay samayn doonayaan haddii ayada hooyada way dhimato dhahay, dee ana waa la xira qas bilaa hooyo bilaa aabase ku noolaanayaan isugu dhahay. Waa buxuu dhahay, qolkaan galow dhahay, labada wiil midka yarka ah oo qabtuu dhahay, waa qalow dhahay, afgembi uu dhacay. Kii weynaa wuxuu dhahay "Aaba, maxaa kugu dhacay? Walaalkay waay qofkaa dilowsid. Aaba, maxaa kugu dhacay? Aaba, mawaalantaa?" uu dhahay.
Asagiina waa soo qabtuu dhahay inaan qala. Marka cunuga yarkaa gacanta aa ka gogo'need oo dhaawacyo badan aa kasoo gaaray, nacam, wuu isku difaacay, gacanta saas isugu difaacay, inuu iska difaaco isku dayuu dhahay, mindidaa ku qaluu dhahay, bala muu noolaa, saasuu ii fiirinayo dhahay, waa u adkeysa waayo dhahay aragtidiisa. Kadibna mindidii si toosa aan ugu sii qaluu dhahay, afartooda saasaa ku dilay. Markaa iska dhameeye kadib aana soo baxuu dhahay, aan maqaayadda qadada iyo waxaas aa soo gagaduu dhahay. Waxaa la dhahay, maxaa ku dishay? Waxaa u diluu dhahay, mar walba hooyaday waxay dhihi jirtuu dhahay, ayadaa kaa fiican, haddaa nintaa waa furi lahayd, laakiin ma furi kartid, adiga nin rajaal eh ma tihid, nin mati naagtaada ka dambeysaa, nin adag ma tihid, hooyaday mar walba saasay dhihi jirtuu dhahay. Ereygaas hooyaday waxay ogaatuu dhahay, micnaha marka xataa wuxuu dhahay Sacuudiga joognuu dhahay, inaan soo baxo oo aan imaaduu dhahay Masar waxay u kalifo hooyaday iyada. Waxay dhahduu dhahay, haa, naagta ay kaa wadatay, aniga inaa ii imaadid oo aniga kiib garaysid ma rabtid, naagtaada baa ka daba ordaysaa, aniga ima ilaalinaysid, naagtaada ilaalinaysaa, naagtaada ku hogaamiso. Saas la ajligeeda usoo baxuu dhahay. Hooyo markii ay dhahduu dhahay, hooyada aan ahay, Ilaahay nabiga waa kii dhahay thumma ummak, thumma ummak, thumma ummak, intee iga aadaysaa, naag maa iga dooratay ii dhahaysay. Muna xataa uma sheegin uu dhahay in hooyo ay dhahduu dhahay imo waa soo waduu dhahay intaa imaan guri gooniyaan rabnuu dhahay inaan degno. Hooya waxay u dhahay, rijaal iska dhig waryaa, naagaha iyo hadalka ninka hadalkiisa markasta waa inuu koreeya, rijaal iska dhig. See hooyada waxay ogaatay dhahay inaad daciif ka ahay meesha, marka tiraa nin iska dhigba inaan xanaaqaya, marka aragto halkaas ay aragto inaan daciif ka ahay, meeshaas leeba iga waduu dhahay. Marka mar walba waxay igu celin jirtay dhahay naagtaada ka amarta, ilaa markii dambe waxay gaarsiisay dhahay inaan xaaskayga naco oo aan karahsado. 4 bilood baa waxaa ka shaqeynaya dhahay qaabka u dili lahaa oo aanan wax daliil ahna gadaasheeda aanan uga tegi lahayn uu dhahay, ilaa lasoo gaaray maalintan oo aan dilo. Marka waxaas oo dhan ba hooyaday ku sababaheed uu dhahay. Yaa Allah, bal iyada aad dishiida saddexdaada cunug ee yaryarka ana maxaa u dishay? Iyada saaseebo iyada hooyada aaba ku dhahda rijaal iska dhigo. Hooyada wuxuu dhahay iyada waxay dhahay qof karti badan oo shaqayn kartaa, oo wuxuu dhahay laba shaqo saddex shaqo inay ka shaqaysa iyada way awood uu dhahay, laakiin aniga ma awoodin uu dhahay, halkayga shaqo bis inaan rakiso maahane ma awoodin uu dhahay, dhowr shaqo ka shaqayn kara maana ahayn uu dhahay. Marka ayadana saas waxay jecleed inaan shaqooyin badan ka shaqeeyo, inaan 5 daqiiqo horumar gaarno waxaasay rabto dhahay. Saasaa lagu ogaaday Axmed. Markii arrintaas uu khirtana waa lasoo qabtay, waa la xiray, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dil toogashaa lagu xukumay in la dilay inka, laakiin qisada laguma soo darin, mana ogi. In dadka qaar way xanuunsan yihiin, ayagoo xanuunsan ee guryaha kugula nool yihiin. So hooyadii saddexdeed saddexdii cunumaha yaryariiska, weliba wiilka weyna soo dhahay, aaba maxaa kugu dhacay, aaba hana dilin, aaba hana dilin, soo dhahay, qoorta ka gooyay. Ilaaha u naxariisto. Intaas kusoo gabagabeynayna sheekadan. Inta sheekadan sheeko lamid la ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaa wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.